Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaa qasriga madaxtooyada Somalilan looga arrimiyo ku booqday madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, sida uu warka faahfaahintiisa inoogu hayo waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan kooban ee saaxiibtinimo ee ay wada qaateen madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ahaa mid hambalyo iyo isxog waran, kadib markii maalintii shalay ay si rasmiya daboolka uga qaadeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan natiijadii doorashada madaxtooyada, kuna shaaciyeen inuu ku guulaystay jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeen Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inay shacabka Somalilan ay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota. Kulankaasi oo qaatay muddo kooban waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee aan weli talada wareejin uu ugu duceeyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inuu ku asturo xilkaasi baaxadda leh, waxaanuu u rajeeyey mustaqbal fiican inuu ku hogaamiyo qaranka Somalilan. Waxaana ku wehelinaya kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ee loo doortay 5ta sannadood ee soo socda, ayaa shacbiga reer Somalilan ku bogaadiyey sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtooyada Somalilan ee dalka ka dhacday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee maalintii shalay ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shacabka Somalilan sidii qiimaha layd ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Noofembar waddanka ka qabsoontay.
Waxaan runtii halkan maanta ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, anoo ugu hambalyaynaya sidii sharafta badnayd, wadanida lahayd, qiimaha lahayd ee banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay u kala muujinayeen ee deganaanshaha lahayd runtii ay aan kusoo dhammaysanay, islamarkaana ay ku codeeyeen 13 bishii 11aad si sharaf leh oo maarata isqaqaabsi lahayn oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guuleystayna maanta inay doorashada xor oo xalaal qabtaan. Waxaan kaloo runtii aad halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayey oo maanta Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadda Ilaahay ka sokow aynu maanta aynu u hayno mahadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dhalaalihi habeen noo soo jeedeen. Runtii waxaa leeyahay jasaakum Allah khayr. Ciidankana aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland ba guuleysatay, qof gaar uma guuleysan. Doorashada noo qabsoontay waxay noqotay waa maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magacii Somaliland kor u qaaday, wax badanna maanta soo dhaweyn doonta insha Allah qadiyadeennii iyo maaragtay himiladeennii aan ku taamaynay. Waxaan u arkaa calaf iyo mar walba ciddii Alla meesha keenayo calaf bay ku timaadaa. Haddii Ilaahay ka dhigay calafkii in aniga iyo walaalkay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan taladii dalka maanta shacabka reer Somaliland majority nooga codeeyeen, waxaan ka caddaynayaa in maanta aan dhammaan 100% maanta madaxweyne wada nahay, mas-uuliyaddu annagana waa saaran tahay, kana shaqayn doono wadajirka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland sidai maaragtay iskugu soo dhawaan lahayeen.
Wixii ay beertay xadaafirtii ama kala duwanaashihii ay beertay muddadii tartanka lagu jirayna, waxaan rajaynayaa inuu halkaa naga maanta shalay naga dhanyahay. Mardii natiijada soo baxday, waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda ugu adeegno cadaalad iyo sinaan, oo sida dastuurkuna uu dhigayo in muwaadin kasta xaqa uu leeyahay aan la duudsii karin. Annaan maanta cid gaara aanaan madax u nahay, inaan ummadda reer Somaliland dhammaantaan maanta madax u nahay. Waxaad leeyahay ummadda reer Somaliland horumarka iyo maaragtay iyo maaragtay wadajirka aynu aan maaragtay aan ku naaloonayno la'aantiin ma qaban karno haddaynan maaragtay nagala shaqaynin. Waxaan shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa in maaragtay xilka aan qaadnay ay noogu garab galaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ku hambaliyeeyey guud ahaanba xisbiyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee sida xornimadu ay ku dheehan tahay u suurtageliya doorashadaasi. Mudane Saylici oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadii nala tartamay, asxaabtii mucaaridka oo runtii si sharafa usoo tartamay, Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali, labadana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guusheeduna ma suuro gasheen haddaynay maaragtay aynaan tartan xeelo wada gelin oo la isbarbar joogin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyayaa dhammaan mucaaridka iyo gaar ahaan taageerayaashii Kulmiyaan ee sida gaarkaa noogu doortay ama noogu codeeyena, aad iyo aad baan maaragtay gaar ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo runtii maanta ku guuleystay in doorashada xore xalaala qabto, aasaasi xisbiga Kulmiye ahaa. Annaga iyo madaxweynaha la doortayna maanta noo doortay in anagu isagu hawshii soo bilaabay in anagu bedelno oo halka kasii wadno noo doortay. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha noogu mahadnaqayaa. Ilahay waxaan la cibriisa ha raajiyo, caafimaadkana lahu daayo.
Hambalyadan kala duwan ee loo diraya shacabka Somaliland islamarkaana ay dirayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ayaa ku soo beegmasa markii shalay ay ku dhawaaqeen natiijadii kama dambaysta ay guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyey sida diblomaasiyadda iyo dareenka wadiinadeed lahayd ee ay u muujiyeen dimuqraadiyadda ay Somaliland ku faanto ee ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday, isagoo wasiirku hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay ee qarankan hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Mar kale waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkan haya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warramay doorashadii dalka ka qabsoontay, waxaana uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay codka aqlabiyadaha ku doorteen iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu shacabka Somaliland uga mahad celiyey sidii ay doorashadaasi uga qayb qaateen, isagoo u soo jeediyey inay dhammaatay wakhtigii ololuhu islamarkaana uu qaranka Somaliland meel haatan u wada jeedo. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa kaloo uu ku hambaliyey guud ahaanba habsamiyu socodkii u dhacday doorashadaasi, waxaana ka mid ahaa dadkii uu hambaliyeeyey ciidamada qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, guddidii doorashooyinka iyo weliba beeshii caalamka ee ka qayb qaadatay doorashadaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi:
Qaran ahaan guul weyn bay inoo tahay, dhammaanteen waynu guulaysannay. Waxaa guul darraystay oo keliya saaka intii samaha Somaliland aan jeclayn. Sidaa darteed ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xileedkiisii ku gebagebeeyey inuu suurtogeliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya shacbiga Somaliland meel uu joogaba Sidii wanaagsanayd ee bisaylka lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka iyo guud ahaanba sida ay ugu heelan yihiin inay qarankooda ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo muujiyey xilkasnimo, isku duubni iyo xilgudasho aad u weyn oo doorashadaa ku maamulay si mas-uuliyad iyo muddakarnimo leh. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo si geesinimo leh u gutay xilkii ka saaraa qaranka ilaalintiisa, adkaynta amniga dhammaantood. Waana wax maanta lagu faano in ciidamadeennu ay leeyihiin awoodda iyo qudradda. Dhinaca kale, waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkooda, cuudkooda iyo caqligooda ku suurtogeliyey inuu xisbiga Kulmiye mar labaad talada dalka ku guulaysto, horumarkii iyo waxqabadkiina uu halkii ka sii socdo. Waxaan hambalyaynayaa musharaxa jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee ku guulaystay jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo mar labaad ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guusha ay xisbi ahaan Kulmiye gaadhay iyo xilkaa loo doortay intaba waa ku hambalyaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa. Waxaan runtii iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa musharaxa u tartamayey jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si xilkaasnimo leh u aqbalay natiijadii iyo geedi socodkii doorashada guud ahaanba. Faysal waa nin ku caana Somalilan danaheeda guud inuu isberber taago, waa oday waayo araga. Waxaan ku bogaadinayaa go'aamada geesinimada leh ee uu qaatay. Waxaan ku soo gunaanadayaa muddadan kala guurka ah ee natiijadii doorashadu soo baxday. Waxaynu sugaynaa wakhti dhow. Waxaanu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaannu ku jiraa. Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood Madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Safiirada iyo diblomaasiyiinta ka soo jeeda dalalka Somalilan xidhiidhka dhow la leh ayaa shacbiga reer Somalilan ku bogaadiyey hirgelinta iyo suurtagalka dhigga dimuqraadiyadda qaaraddan Afrika. Waxaanay safiiradan iyo diblomaasiyiintani xidhiidhka dhow la leh Somalilan ay hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan loo doortay inay hagaan 5ta sannadood ee soo socda, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan loo doortay hambalyo iyo bogaadin ay usoo kala dirayaan guud ahaanba dadka reer Somalilan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku dhaqan.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey talooyin iyo tusaale. Geesta kale waxa uu ammaan usoo jeediyey xisbiyada qaranka Somaliland oo uu ku ammaanay qaabkii xilkaasnimada lahayd ee u aqbaleen natiijadii uu ku dhawaaqay komishinka doorashooyinka qaranka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiyuhu waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Doorasho wanaagsan oo xor oo xalaala baa inoo dhacday. Waa guul weeye, guul qaran weeye. Guusha Ilaah baa bixiya, laakiin ka sokow dadweyney waa hadlay, iyagaa garsooray. Meel bay maanta mariyeen, meel bay mariyeen, si fiicanna waa loo kala helay. Dee waa guuri aanu leenahay, ninkii guushu raacday aw guuri aanu leenahay. Waanu ku hambalyeynaynaa, qarankana u adeeg. Xilkaa qaranku ku saaray ee dadweyne ku saaray waa xil culus, ku rayrayn ma leh. Waxaanu leenahay adda dadaal, Ilaahayna ha kuu sahlo, Ilaahayna ha kugu gargaaro baanu leenahay. Waxaynu ugu daraynaa intii uu ballan qaadun baynu ka rabnaa inuu cadaalad inoogu garsooro. Intii uu shalay yidhi cadaalad inoogu garsooro, dalka iyo dadkana horumarkiisa iyo ictiraafu raadidiisa raadiyo. Intaa haddaynu ka helno wax kalaynu ka rabnaa ma jira. Ilaahay intaa ha u aqbalo, inana aynu aqbalo. Saddex qolood tartamaya guusha wada heli maayaan, midunbay raacdaa. Sidaa madaxdoodii ugu haneysay iyaguna ha u haneeyeen. Qarankoo dhan buu maanta madaxweyne u yahay Muuse. Inaynu sidaa kula shaqayno oo wixii horumarana la doonno, isagana gacan iyo garab u noqono baa dadweyne aan ku guubaabinaynaa. Waana siday samayn jireen weligeen baynu cumuqlayne, marka dambe waa israacnaa uun. Maantana waa tii.
Xubno ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Togdheer iyo Oodweyne, oo ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Axmed Xuseen Libaax, Jiif Caaqil Sharmaake Axmed Shire, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex, Oday Nuur Yuusuf Jaamac, Injineer Maxamed Cismaan Xasan ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland ku hambaliyeeyey xilka cusub ee loo doortay.
Annagoo ah cuqaasha ka tirsan gobolka Togdheer, Burco iyo Oodweyne, waxaanu hambalyaynaynaa oo aanu hambalyo u diraynaa kal iyo laaba madaxweynaha sida aqlabiyadda leh ee ballaadhan loo soo doortay, ee rugcadaaga ah, ee experienka ah, ee mujaahidka ee Muuse Biixi Cabdi baanu hambalyaynaynaa haddaanu cuqaasha gobolka Togdheer nahay. Madaxweyne, xilkuaaduu ku saaran yahay, adigaa si ballaadhan laguu soo doortay, adaa karaamadii qaranku maanta ku saaran tahay. Cid kaluu maanta xilku saaran yahay, madaxweyne, ma jirto. Waxaan u dirayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaahsadaas. Weliba qolada reer Burco waxaan leeyahay ee aanu ka soo jeedno cuqaal ahaan, nabadgelyada, nabadgelyada Siilaanyo ma leh, Muuse ma leh, Inacira ma leh, ma leh Faysal Cali Waraabe ma leh. Qarankaa nabadgelyada iyo carruurteenna iyo guryaheenna iyo magaaladeenna ay nabadgelyadu dan u tahay. Waxaan leeyahay war wixii dhacay dhice, war waxa dambe ha la dabaqabateeyo, ha lala shaqeeyo dowladda cusub, ha la soo dhoweeyo. Sidii dhaqanka inoo ahayd aan yeelno, sidii dhaqanka inoo ahayd haddaynu Burco nahay aan yeelno.
Xaggan ugu horeyn waxaa ka diraya hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shanaad ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo cod aqlabiyada ku soo baxay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambaliyo. Mucaarad iyo muxaafado maanta adaa ugu madaxweynaha doorashooyinkan bina naga soo dhamaa. Hambalyo kalena waxa u diraya shacbiga reer Somaliland sida wacan ee nabadgelyada leh ololihii iskugu soo baxay ee maalintii doorashada isku soo baxay, shacbigaana hambalya u diray.
Labada guddoomiye xisbi mucaaradna iyagana hambaliga u diray sida wacana natiijada u aqbaleen. Kaambeen naga soo damaa maanta waxaa noo taalo sidii dalkeena loo dhisan lahaa. Xisbi muu guulaysanay, siduu madaxweynuhuba sheegay, waxaa guulaystay qaran. Intii naga dhimatayna Ilahay u naxariisto, intii daawacana Ilaahay shaafiyo. Madaxweyne, dadkaada u madaxweynaha aadna kula shaqaynayna anigoo kuleba cuqaashana.
Madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan hambalyo ugu diraya. Qarankii wuu guulaystay, Somaliland way guulaysatay, cid kastaaba kursiga ha fuushe, kursigana qofunbaa alla u qoroo koraaya. Marka cadowgii Somaliland Ilaahay wuu jebiyey, ictiraafna insha Allah waynu ku heli doonaa. Arrinkaa dimuquraadiyadda aynu galay ictiraaf baynu ku heli doonaa insha Allah. Waddankoo isbedelay baynu arki doonaa. Mucaarid iyo muxaafid baa madaxweynaha, qolo walba siday ahaan jirtay u maamul haddii alla yidhaah. Nin khabiirana waa tahay, aan dhaqan celinahayn, aan Yurub ka iman oo waddanka u soo joogay ilaa maalintii uu iskuul ka baxay ilaa maanta. Waddankana khibrad baad u leedahay, dadka iyo dalkaba isku wad baa ku leeyahay anigu. Cadaaladana ha ka tegin, u cadaalad soor.
Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday loolankii ka dhacay Somaliland. Waxa weeye adigaa maanta xilku saaran yahay Muusow, dadka soor Somaliland adigaa xilkaa saaran yahay. Wixii kale ee kula loolamaya ee kaa hadhay xilmo saara, dadka shacabka ana xilmo saare, adigaa xilku saaran yahay. Xilkaas sidaad uga soo bixi lahayd adigay kula jirtaa. Dadka shacabka ah ee maanta ku nool Somalilandna waxaanu ku boorinaynaa nabadgelyadooda inay adkaystaan, sidaa jiif caaqiladu hore ugu sheegeen.
Ugu faraxnay madaxweyne la doortay. Waxa weeyaan nin khibrad leh oo waayo araga oon qurba joog ahayn, oo waxa weeyaan waddanka baahida jirta garanaya, oo halka wax ka qalloocdeen garanaya, oo dadka kale garanaya, oo waxa weeye wax qaban kara weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne hambaliyo, hambaliyo, waanu ku taageersanayn, waynu guulaysanay. Waxa weeyaan Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilahay baa Somaliland khayr la damcay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa dhambaal hambalyaha u diray musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ku guuleysto hogaaminta dalka 5ta sannadood ee soo socota, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil ee Saylici, ana uu Alle uga baryey in xilka ummaddu u igmatay uu Alla ku asturo.
Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa madaxweynaha cusub ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan Ilaahay uga barya Ilaahay xilkaa ku asturo, waynuna u ducaynaynaa.
Dhinaca kalena wasiiru dowluhu waxa uu baaq nabadeed u diray dhammaanba bulshada Somaliland oo uu sheegay in wax kasta oo qarannimada nabadgelyadeeda dhaawacaya ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Shaqaaqo yar oo shalay ka dhacday magaalada Ceergaabo, waxaan leeyahay wax weyn oo qarankan wax u dhimaya iyo wax waxyeelay midna maaha. Way iska leedahay dhalinyaro iyo dad yaryar oo ay jibada caadifadu iska qaadato, arrintaasina way dhammaatay. Somalilandna maanta waa mid, qarankanina waa qaran gaamuray, looga baqi maayo, loogana cabsan maayo cid wax yeeli karta iyo cid dhibaato u geysan karta.
Sidoo kalena waxa uu ammaan u soo jeediyey madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mudaxileedkiisii uu soo gebagaboobay. Madaxweyne Siilaanyo muddo 7 sana oo qarankan hogaaminayey, waxaa maanta uu qaran horumarsan oo gaadhay haykalkii dowladnimo, islamarkaana Somaliland ay maanta mahadiyeen maamulkii Axmed Siilaanyo. Waxaan madaxweyne Siilaanyo ku bogaadinayaa diyaargarowgii, dadaalkii iyo dardargelintii uu doorashooyinka qaranka ee u guntaday inay ku qabsoomaan xilligii loo cayimay. Guud ahaan shacabka reer Somaliland oo dhan baa guuleystay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, dowladda caalamka taageeraba, Somaliland dimuqraadiyadeedii way muuqatay, waana mid ay caan ku tahay oo lagu yaqaano. Labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyahooda oo natiijada si hufan usoo dhaweeyey, waan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbigiisana inay xalay ay hambalyeeyeen oo ay natiijada qaateen, iyagana waan ku hambalyeynayaa.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland kana mid ahaa xisbiga Wadani ayaa hambalyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici Ilaahay uga baryey in xilkaasi ku asturo.
Hambalyo in de kolley laysku hambaliyeeyaa Waa muxuu ahaayeen, muxuu ahaa meeshay taallaa doorashada. Kolley tartan baa axsaabtu gashay, murashaxiin baa ku tartamaysay. Haddana waxa weeye guushii yani waxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye murashaxiintiisii oo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku guuleystay hogaaminta dalka 5ta sane ee soo socota.
Siyaasi Suudi oo ka mid ahaa guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa dhinaciisa bogaadiyey madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu u soo jeediyey fariimo ku wajahan xilka uu ummadda u qabtay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ninkii ku guulaystay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Xil baad qaaday, xilkana cirka iyo dhulka ayaa diiday, insaan ayaa qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu kugu asturo oo uu kugu guuleeyo, taasaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaana weeye adduun weynaha maanta Afrika, dhowr iyo 50ka dowladood ee Afrika tahay, taariikh aan maanta haddii aan loodhayo ka dhicin Afrika ayaa maanta Somaliland ka dhacday.
Aqoon-yahan Cumar Xasan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa dhinaciisa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mar uu telefishinka qaranka Somaliland uu kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Waxaa la hubaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay halyeey hal abuur leh, hal adeyg leh, hoggaamin leh, hiigsi leh, halbeeg leh, la hubo inay tala isaga ka go'do kuna dhammaato. Waxaan idiin ballan qaadaya, aan garanayaa Muuse inuu yahay shakhsi waddankan isbeddel togan ka samayn doona dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada wadajirkeeda, dhinaca midnimada, dhinaca cadaaladda, dhinac kasta marka laga eego.
Safiirka dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti u fadhiya caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyey biseylka dimuqraadiyadda ay muujiyeen iyo sida ay u doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa kale oo safiirkani hambalyo uu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Somaliland. Waryahayaga Khadar Quulle ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland Mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye oo warbaahinta kula hadlaya xarunta safaaradda Jabuuti ku leedahay caasimadda Somaliland Hargeysa, waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka waddankaasi, waxa uu sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha cusub ee ay dooratay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti la berber taagan tahay hiil iyo hooba mar kasta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, magaca marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd, magaca xukuumadda Jabuuti iyo dhammaanba shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti joogana magacooga ku hadlaya ee sida quruxda badan leh uga soo qayb galay foodkii, waxaan leeyahay hambalya baan ka leeyahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, hambalyaan nii soo diraynaa haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti nahay, annagoo laba dan oo walaalo ah, wada shaqayn wanaagsanna naga dhaxayso, wada noolasho wanaagsanna naga dhaxayso. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay.
Dhinaca kalena wuxuu safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somalilandna uu shacabka Somaliland ku bogaadiyey sidii dimuqraadiyaddu ku dheehnayd ee ay ugu soo baxeen ololihii iyo kaambeynkii ka socday dalka Somaliland.
Sidii qiimaha badan leh ee dimuqraasiyadda ee quruxda badan leh ay u codeeyeenna waxaan ka wada leeyahay meeshay doonaan ba ha joogaan shicib weynaha Somaliland, hambalya baan ka leeyahay, hambalyo. Dimuqraasiyad waxaad muujiseen, dimuqraasiyad aad u qurux badan iyo inaad shicib u bislaaday dimuqraadiyadda tiin baad adduunka ayaad adduunka tusteen. Waxaan leeyahay hambalya gebigiinaba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta safaaradda Jabuuti.
Warkii oo daawdeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyogiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.